Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho tartanka Muqdisho Marathon, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro orodyahanaa oo ka kala socday 11 degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo xidhiidhka Olombikada Soomaaliyeed. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa tartanka ka warbixisay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana ay sheegtay in tartankan ay ku soo beegeen maalinta caalamiga ee nabadda iyo isboortiga iyo maalinta qaran ee ciyaartoyga Soomaaliyeed.
Daahfurkii bisha 3deeda aan qabannay oo laga soo hadlay mashruuc weyn oo markii ugu horreysay dalkoo dhan laga hirgelinayo, oo ah mashruuca lagu horumarinayo isboortiga. Isboortiga ayaa lagu horumarinayaa nabadda iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Mashruucaas wuxuu ka lagu qabanayaa oo laga fulinayaa dhammaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Isagana maanta waa noo daahfuran yahay. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay wada noqdaan Cabdi Bile Cabdi. Ninkii dadaala waxaan leeyahay Cabdi Bile waa gaari karaa, waana dhaafi karaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay nabad, islamarkaasna ay ka qabsoomi karaan tartano kale oo kuwan maanta lagu qabtay lamida, isagoo fariin ku aadan in laga shaqeeyo horumarka gobolka iyo tacaasimadaba uu u diray qeybaha bulshada.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, nabaddu gacanteennay ku jirtaa, horumarku gacanteennu ku jiraa. Haddaan sidaan oo kale isu kaashanno, isweheshanno, danta guud iyo wadajirkeenna iyo midnimada ka shaqayno, wax walba waa noo hirgelayaan. Maanta qofkii islahaa Muqdisho si nabada looguma samayn karo tartankan oo kale, indhihiisa ku daawado. Maanta qof kastoo bulshada nabadda jecel, horumarka jecel, ha u noqoto maalin ay ku dhiiradaan in inta dhiman horumarka iyo nabadda aan gacanteenna ku samaysanno. Bulsho walbo iyada ayaa wax qabsata. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir iyo shacabkaba shacab isku tashta. Caasimadda waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii. Waxaan rabnaa inay u muuqato la tartanta caasimadaha kale adduunka.
Dhinaciisa ciyaartoyga caanka ah ee Cabdi Bile Cabdi waxa uu halkaas ka sheegay muhiimadda ay leedahay in xil weyn la iska saaro horumarinta dhallinyarada, gaar ahaana dhinacyada ciyaaraha.
Loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dawladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso oo ficil samaysa oo tidhaahda dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta, waa kii berrito, waannu garab taagannahay, wax walbana waannu u qabanaynaa sidaannu u badbaadin lahayn, u barbaarin lahayn, berrina ay wax u noqon lahaayeen.
Gebagabadii waxa ay mas'uuliyiintu halkaa abaalmarino ku guddoonsiiyeen ciyaartooyadii kaalmaha ugu horreeya ka galay tartankaasi, gaar ahaana kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.